Rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: "Tacisa Cabdu darham wadinaar." Tacisa, ha hoogo oo ha halaagsamo oo ha khasaaro oo afgembi ha u dhaco, afka ciidda ha gashado, Cabdu diinaar wa darham, ninka diinaarka iyo darhamka addoonka si addoonka ugu noqonay. Ma intuu darhamkii iyo diinaarkii soo qaatay oo hortiisa dhigto ayuu sujuudayaa? Maya, taa laga wado. Waa ninka hal iyo jeeraale shilinka daba jooga ee adduunyo doonaya, ee aakhiro aan doonayn, ee qiyam iyo akhlaaq aan doonayn, ee gobonnimo aan doonayn, ee mabda kale aan lahayn, ee adduunyada u nool, ee cibaado aan u noolayn, ee xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xiniyihiisa iyo raganimadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muraqiisa iyo fekerkiisa isugu geeyay adduunyo. Bini aadamku adduunyada siduu u wado, marka dambe wuxuu noqonayaa, suu u socdo, marka dambe wuxuu noqonayaa cabdudarham wa dinaar, yacni shilinkii iyo diinaarkii iyo darhamkii iyo doolaarkii iyo guryihii iyo gawaaridii iyo ganacsigii iyo kuraastii iyo jagooyinkii iyo manaasibtii ayuu addoon u noqonaya. Ilaahay addoonnimadiisi intuu ka baxo ayuu wuxuu addoon u noqonaya adduunya. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kale ha hoogo, ha hoogo, ha halaagsamo cabdulqadiifa waalkhamiisa, yacni.